السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا ليوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha inaga dhigay muslimiin muwaxidiin ehlu towxiid Allaha naga dhigay ayaa mar kastaa mahadinaynaa, laxdo kasta aan mahadinaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Ma ka gaarno Ilaah subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo mahadintiisa, kuma soo koobi karno kelimad yar oon meel la istaagnay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, Allaha inagu barbaariyey diintan macaanka badan ee Ilaah subxaana wa tacaala danaheena dhan fiirisay, Allaha nagu barbaariyey ee nagu irsaaqay ayaa mahadsan. Caqli iyo garaad aan dadka kala dheernahay ma ahee, waa hidaaya Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ka ahaatay. Allahaas iimaanka na siiyey ayaa mahadsan. Walaalayaal, Ilaah bacd alxamdulillah wasalca, mahadin Ilaah subxaana wa tacaala aan mahadiye ka gadaal, aan u mahad celiye ka gadaal, dhammaan waalidiinta, macallimiinta, marti sharafka meesha fadhiyo, ardayda, raaligelin baan siinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa wakhtigii dibdhacay, wakhtigaan ugu talagalnay aana qabsamin. Arrintaas ayadaa raaligelinaan ka bixinaynaa. Ibni aadankaba aa ka samaysa nusqaan. Arrintaas ayada ah waa culeys cillado farsamo iska jiraan weeyaan, mid aan ku talagalnay ma aha. Ramadaan baa lagu jiraa, waan dareemi karnaa. Arrintaas aad baan idinka raaligelinaynaa, aad baan idinka raaligelinaynaa arrintaas ayada ah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani juu zake, nitampatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukrani kwa sababu yeye ndio ametupatia hii dini ambaye anatuelezea dawa yetu kila mahali. Hii dini anatuelezea ile kitu ambaye anatupelekea akhira barabara vizuri. Ndio tunapatia shukrani na hamda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati lazima tupatie shukrani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazazi wote ambaye wako hapo, walimu na student, all of them, nitawapatia radhi ambaye tumechelewa kwa wakati wetu. Tumekuwa, yani, tumechelewa kwa wakati, hatukuwa tumeamua kufanya kuanza hii wakati. Tulikuwa tumeanza wakati vizuri, tulikuwa tunataka kuanza wakati vizuri, lakini kwa sababu ya mashida kadha tumechelewa. Mimi nasema poleni kama maamul ya, kama ni idara wa markiz, nitawasema poleni, si kupenda kwetu, ni kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Waalidiinta meesha soo imaadeen dhammaantiin aad baan arrintaa idinka raaligelinaynaa, waadna ku mahadsan tihiin. Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadkan ha idiin saaro. Intaad meesha joogtaan, khayrka aad nala qaybsanaysaan, waqtigiina qaaliga aadna siiseen, aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celinaynaa. Mar kasta, waqti kasta aadna soo ajiibtaanna waan idinka mahad celinaynaa. Kila wakati wazazi ikiwa tunaita wanakuja hapo, tunasema asanteni sana, kwa sababu lazima tuangalie maslaha watoto wetu na tuangalie maslaha ambaye tunaenda mbele. Watoto ambaye ni kitu ambaye wanasoma hapo ni kitu ambaye bora kwa dunia mzima, ni fadhila. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalamu Rahman, yani kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio tunasoma. Lazima tusupport watoto, lazima tusupport walimu na markiz zote. So mimi nasema asanteni sana. Xalfadda maanta aan qabsanay, een ugu talagalnay caruurta dhammaysanayso graduationka samaynayso ee writing and reading ama Green Book, tiradooda waa 32. Bilxamdulilah, Ilaah subxana wa tacaala ay mahadda u sugnaatay. Waqti yarna, waqti aad u yar asagana ay ku dhammaysteen. Ilaah subxana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ardadaas ayadana dhammaysteen, dadaal waalid iyo dadaal macallin iyo dadaal arday iskugu tageen dhammaantood. Waxaan idin leeyahay, furihii waxaad hersheen waxbarashada, hor u sii socda, sii gaara meel fiican ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waalidiinta dadaalka bixinayaan iyo macallimiinta dhammaan taagan habeen iyo maalin, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ajirkiina iyo abaalkiina lama gudi karo. Ilaah subxaana wa tacaala maalinta loo baahi badan yahay, Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiina ha idiin saaro. Ilaah subxaana wa tacaala xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Walaalayaal, tulikuwa nasema Leo hapo kwa graduation yetu, hapo kwa ile kitu ambayo tumewakujia wazazi wote na wanafunzi wote, leo tunapatia watoto ambaye wamemaliza writing and reading, kuandika na kusoma pamoja na ahkam, ambaye tunapatia certificate hapo. Namba yao ni 32 children. Tunasema juhudi ya wazazi na juhudi ya walimu na pia watoto ambayo wamefanya bidii, ndio tunasema ikiwa tuna support watoto ambayo wanasoma namna hii, yaani tunafika mahali poa, tunaenda mbele. So wazazi, mimi nasema twende kwa kazi, tusupport watoto, tusupport walimu, tuendelee, watoto wasome vizuri sana. And kelimadda saddexaad igu xigto waxaa weeyaan markaskan aan joogno maanta waxaa furay nin la yidhaahdo Macalin Aadan. Waxaan u malaya inta badan ma garanaysaan. Nin la yidhaahdo Macalin Aadan ayaa furay. Waxaan furay markaskan 2017 bisha afaraad, Abril ayaan furay. Ilaa maanta la soo joogo ardada Qur-aanka ka dhammaystay markaskan waxaa weeyaan tiradooda guud ee maalintii la bilaabo ilaa maanta waxaa weeyaan 185 cunug weeyaan. 185 cunug ayaa Qur-aanka ka dhammaystay waqtigaas asaga madrasadaas ay dhisneed. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Midaan annaga samaynay maaha, waa dadaal Ilaah subxaana wa tacaala iyo awood Ilaah subxana wa tacaala na sii weeyaan inaan sii laabalaabno oo horumar laga gaaro oo arday Qur-aanka xifdisan ka soo baxdo oo dadaal fara badan laga sameeyo ayaan aad u jecelnahay. Niyadeenna wax kastaana la samaynayo ikhlaas haddii lagu daro, waxaa weeyaan guul baa laga gaaraya. Wax kastood qabanayso, shaqo kastood qabanaysid, shaqooyinka ugu adag aan dareemaya inay yihiin, laakiin ikhlaas haddaa ku darto waxaa weeyaan way ku fududaanayaan. And nikiongea kidogo tarehe ya markiz yetu ambaye Nurul Islam. Hii markiz mwenye amefungua ni mwalimu ambaye inaitwa Tija Adan, ambaye nimefungua hii markaz 2017 April, I think tarehe 15 ilikuwa ndio nimefungua hii markaz. Kuanzia hiyo siku na leo, watoto ambaye wamemaliza Qurani kwa hii markaz ilikuwa 185 children ndio wamemaliza Qurani. So hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si uwezo wetu. Mwenyezi Mungu ndio ametupatia hii uwezo ambaye tumefanyia hiyo kazi, na tunasema Ilaah Subhanahu wa Ta'ala, waxaan dhahaynaa Ilaah ayaa mahadsan. Tunasema Mwenyezi Mungu shukrani tunapatia. Tarehe lambarka afaraad, haddaan arrinta markaska aan si caam ahaan u kormaro, waan soo gabagabeynaya waqtigoo yar sababtiisa. Waxaa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dadaalka waalidiinta ay markaskan la dadaalayaan wax la sheegi karo ma aha, wax la soo koobi karana ma aha. Waa dad aad iyo aad u gacan furan, waa dad aad iyo aad Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisa u jecel, waa dad Ilaah subxaana wa tacaala ku xiran, waa dad haddii aan maanta cod dhigno naga soo ajiibayaan isla markiiba. Awooddaas Ilaah subxaana wa tacaala ayaa siiyey. Annaga waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin waalidiinta, waad mahadsantihiin. Maxaa yeele maanta Macalin Aadan hadduu dhaho waxaasa loo baahan yahay, aan cod soo dhigo, waxaan arkayaa maalmaha qaar waxaa dhacda, aan hadda mithaalo ka haystaa, waxaan dhahayaa wax baa loo baahan yahay markiiska u baahan. Saa markaasa isla markii lacagtii loo baahnaa ama wixii loo baahnaa ayaa waxaa dhacaysaa isla daqiiqad waxaan 30 daqiiqa gaarayaan lagu dhammaynayaa. Maca daalika dadka ayagoo soo wadaan annagaa joojinayna, waa dhammaatay, istaajiya. Dad baa waxay dhahayaan cafwan, waa ka xumahay haddaan aan dhiiban lahaa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Dadaalka aad bixinaysaan, carruurtiina la garab taagan tihiin. Inta badan carruurta waxay ka yimaadeen waddamo shisheeye, inta badan ilmaha qurba ay ka yimaadeen, most of them halkaasay ka yimaadeen. Dadaalkaad ku bixinaysaan iyo juhdigaad ku bixinaysaan waad ku mahadsan tihiin, aad markaska garab taagan tihiin, macallimiinta garab taagan tihiin, wax la soo koobi karo maaha. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ii saaro, ha idiin saaro. Adduunyadan ibni aadamku ceebo kama dhammaadaan. Waxaa laga yaabaa adiga oo maanta isla saxan inaad ceebo leedahay. Waxaa laga yaabaa annaga waxaan ku talagelin inuu naga hallaabo, waxaan annaga aan u qasdin inuu iska hallaaba laga yaaba. Waxaasoo dhan Ilaah subxaana wa tacaala ayaa dhammaystiran. Dhammaystir Ilaah subxaana wa tacaala ayaa hela, annaga ma dhammaystirnin. Wixii khaladaadoon samaynay ama khaladoon naga dhacay, bini aadam baan nahaye, ibni aadamna khalad lagama waayo. Waqti kasta iyo laxdo kasta khalad buu ku dhex jiraa. Kullu ibni aadam khata wa khayru lkhata'uuna attawaabuun ayaan leeyahay. Waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta meesha joogaan kama yacni kama dhergi karo, kamana macna afkeydana kama istaagayo, kamana ka soo gaabsani karo inaan idiin mahadceliyo macallimiinta dadaalka aada ku jiraan. Xitaa yacni say u dadaalayaan aad malayni karin, aad mararka qaar isdhahaysid yacni wuxuu dadaalayaa dadaal aan yacni hagar lahayn.
Ayay dadaalaan isdhehaysid. Aad baan idinku mahad celinayaa macallimiinay, waalidiinta dhammaan aad baan idinku mahad celinayaa. Nikiongea kidogo kuhusu markaz ambaye tulikuwa tumefanya juhudi kidogo. Hii markaz na wazazi wote ambaye wanasoma watoto wao hapo, yani mi nasema wazazi, nikiitisha kitu kidogo leo, naona watoto, wazazi wote wanajibu, ambaye hata nikisema tunataka kitu kama 30 minutes ndio tunataka tumalize hii kitu, yani nitaona kabla iishe 30 minutes wazazi wote wana support markaz, yani tuna support watoto mahali ambaye wanasoma, watoto mahali ambaye wanasoma Qurani. Mimi nasema wazazi na walimu, asanteni sana. Mungu ndio anajua kila kitu. Mwenyezi Mungu awapatie thawabu mingi sana, na sisi tunasema asanteni sana, asanteni sana. Watoto ambaye tunapatia graduation leo, ambaye tunapatia certificate ni 32 number, na tunataka tuendelee mbele. Wazazi wafanye bidii, wafanye juhudi mingi, walimu wako ready kufanya kufundisha watoto, na ikiwa tunapata juhudi ya walimu na wazazi na watoto, tunaenda mbele mbele. So tunasema asanteni sana, ndio nasema. Nikiamua ku tarehe ambaye leo tuko ni Ramadhani tarehe 14, ndio tunataka niongee kila kitu ambaye hata wakati ambaye tunarudi kwa markazi, kwa sababu leo tunafunga markiz wetu. Kuanzia leo ndio mwisho, kesho hatukuji, tunafunga, tunaenda kila mtu afanye ibada zake, kwa sababu tuko mwezi ya mtukufu, mwezi ya Ramadhani. Leo ni tarehe 14 Ramadhan, March ni 24. So markaz tunafunga leo na tunarudi April 15. I think date 15 April, siku ni, I think ni Monday. Siku ni Monday, hiyo siku ndio inshallah taala tunarudi kwa markaz, na kila mtu ajue, kila wazazi ajue. So inshallah taala taariikhdaas waxaan markaska aan kusoo laabani doonaa. Maanta waa xiraynaa, maanta u dambaysaa. Ramadaan maanta waa 14. Ramadaan maanta waa 14. Bishana maanta taariikhda waa 24, 24 weeyaan. Waxaan maxaa insha Allahu tacaala markaska maanta markaan xirno waxaan kusoo laabani doonaa 15 bisha soo socoto, taarikh 15 bisha soo socotaan kusoo laabani doonaa insha Allahu tacaala. Waraaq baa liidhiibayaa, soo gaabi baa liileeyahay. Waalidiinta, macallimiinta, ardayda dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin xalfadda inta nagala soo qayb gashay, waqtigooda qaaliga na siiyeen. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Mar kasta oon idin wacnana sidan iyo si ka qurax badan inoo soo ajiibtaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.